Maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta. Dal iyo dibadna waxaa ugu daroon.
Dhacdadii Ceelbaraf oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho.
Gobolka Hiiraan oo sheegay in tacsi iyo sidoo kale meyd aasid ee ku koobneed kulankii ballaarnaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Puntland oo abaabuleysa beelaha degan gobolka Bari si ay u galaan ama uga qayb qaataan dagaalka kooxda Daacish.
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo shir sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay goordhow magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda federaalka oo dhagax dhigtay dhismaha xarunta fadwada ee culimada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo goordhow markaasi warbaahinta la wadaagay howlaha dowladda federaalk ee Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay.
Akhbaaraadka aynu dibaddeeda kaga heynana waxaa ka mid ah
Xaalada cakiran oo ka taagan qeybo ka mid ah gobolada dalkaasi Mareykanka iyo digniin loo diray muwaadiniinta waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhammaantiinba. Waa 6 Janawari, maalinimo Isniin ah, 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali iyo Shukri Bariir ayaa wadajir idinkugu warami doona. Farsamada waa Muuse Xirwo.
Wafdi uu hogaaminayay imaamka guud ee Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud, ayaa maanta laga sugootiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay sheegeen in tacsi iyo meyd aasid oo keliya ay ku koobneyd dhacdadii shalay ka dhacday Beledweyne ee labada dhaqan ay isku arkeen, balse aysan jirin wax diya oo la kala qaatay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed.
Odayaashii nabadeynta u joogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee hogaaminayay imaamka guud ee beesha Mudulood ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho xildhibaano iyo wasiiro iyo odayaal dhaqameed ah. Nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ka warramay sagootinta maanta Beledweyne ay ugu sameeyeen qaar ka mid ah odayaashaasi. Sidoo kale nabadoonku waxa uu sheegay in askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ay u taalo dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana aysan ka wada hadlin habka laga yeelayo odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho uga yimid arrintaasi. Laakiin waxa uu sheegay in qalalaadkii ka dhacay qabiilka iyo xeer ahaan iyo dhaqan ahaan wixii lagu leeyahay arrintaasi in ay isla qaateen odayaasha beesha Mudulood. Waa ka nabadoonku arrimaha faahfaahinaya.
Oo arrintaasu xanuujiday oo safar loogu yimid oo 3 gobol soo kor maray, ayagana haddii Ilaahay kuu rooyaa waa dhammaysanay. Annaga waa lala ka dhima jiray, waa lala ka dhima doonaa, laakiin si sharaf leh oo soomaalinimo oo qaraabanimo ayaa laloo ku tacsiyeeyey. Meydkiina waa lala duugay saaka. Marka Xawaadlaa isku haray.
Xawaadlaa isku haray saaka. Saaka aanba bixinnay, waana isku duceynay. Ilaahayna guryahoodii nabad ha ku geeyo, annagana fidna noogama dambaydo. Dadka maanta joogane Ilaahayow naga bixi waayo. Maalin kasta fidnaa lala taagan yahay. Shalay waxaan arkaynay ood markhaati iiga tihiin, annagu maanta Xawaadlaanoo wax kala qarsamayno, meydka mugaan soo duugaynay, niman isbaara u taallo Xawaadlaan arkaynay. Ma isqabanayda, wax isqabanaa maaha, wax isqabanaa maaha. Waxaad qarsataana waa ku qarsadaan. Xawaadle intuu degan yahay uu dhul degan yahay Xamar waa ogtihiin, Xarar Dheere waa jiraa, Xamar iyo Xarar Dheera maqli jira, dhul aad u kala fog waayo. Ilaahay ha isku soo aruuriyo. Aad iyo aad, aad iyo aad waa ducaysanaan ku yiri, waa kuu hordhigay, nabadaan ku kala tagnay, waa noo duceeyeen, annaguna waa u ducaynay. Ayagaa waaridee ducadooda Allaha loo aqbalo. Horta meeshaas wax tashuushu kama jirin, sidan wax u arkaynay inuu arkaynay. Nimankaasna waqtigoodii ay qaateen dhallinyarada, ayagana waa u ducaynay. Wax kale oo ku saabsan ciidankii la laayay ee dowladda, wax ku saabsan, war ku saabsan oo xubno Hiiraan kama dhicin. Wax haddii Ilaahay kuu xil iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, wixii Soomaalida xeer hoosaad u ahayne, wixii kala dowlay u yaaliine, nimankaas waa ku kala baxnay, taas waa ku kala baxnay. Wixii wax laga sugaa waa dowladda, taas waa ogtihiin, laakiin dadkan ogeynaan u sheegaynaa.
Puntland ayaa abaabuleysa waa beelaha degan gobolka Bari si ay ula dagaalamaan Daacishta ku sugan qeybo ka mid ah buuraleyda gobolkaasi. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Puntland ayaa bilowday abaabulka qabaa'ilada ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka ku teedsan deegaanka Calmiskaad, si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ururka Daacisha. Qabaa'ilada ku nool tuulooyinka bariga fog ee gobolka Bari ayaa la sheegay in ay saameyn ku yeelatay joogitaanka iyo dagaalka ururka Daacish ee deegaanada qaar ee maamulka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Baari Shire, oo dhowaan ka badbaaday weerar ay Daacish ku qaaday tuulada Dharjaale, ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada. Kulamadaas ayaana looga hadlay doorka qabaa'ilku ku yeelan karaan dagaalka ka dhanka kooxaha xagjirka ah. Maxamed Baari Shire ayaa sheegay in gobolka Bari uu noqday bahalgaleen ay sabab u tahay dagaalka iyo saameynta ururada Daacish iyo Al-Shabaab ku yeesheen bulshada deegaanka. Waxa uu xoojiyey baahida loo qabo in shacabka iyo qabaa'ilka ay iska kaashadaan sidii looga sifayn lahaa ururadaasi deegaanadooda. Laamaha amniga Puntland ayay ku adkaatay inay xog ka helaan deegaanada Daacishta ku sugan yihiin. Dhowaan weerarkii ka dhacay tuulada Dharjaale ayaana muujiyey fashilka sirdoon ee ciidanka Puntland. Kooxdii weerarka ka geysatay tuulada Dharjaale ayaa la ogaaday inay soo jareen boqolaal kilomitir, iyagoo soo maray dhowr tuulo oo dad reer miyi ah ay degan yihiin. Hase ahaatee dadkan ayaana wax xog ah la soo wadaagin laamaha amniga ee Puntland, iyadoo loo saabeynayo cabsida ay dadku ka qabaan in Daacish ogaato xiriirka ay la sameeyeen laamaha amniga. Si kastaba ahaatee Puntland ayaa dhowaan waxaa iclaamisay dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada ee ku sugan gobolka Bari oo ay ugu horeyso kooxda Daacisha, waxaana intii abaabulkan ay ku jireen ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay la kulmeen weerarkii ugu horreeyay, kaasoo ka dhacay tuulada Dharjaale, islamarkaana ay geysatay Daacisha.
Cumar Muxudiin Cumar oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, faahfaahin dheeraad ah ayaa markaasi kasoo baxaysa shil geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in shilkan uu sababay khasaaro dhimashaha, islamarkaana wiil dhalinyaro ahaa uu markaasi shilkaasi uu wax kasoo gaareen kadib markii shilkaasi uu galay. Waxaa shilkan uu si gaar ah ee markaasi uga dhacay wadada Muqdisho ku taala ee markaasi loo yaqaano Tarabuunka, Waxaana gaari nooca xamuulka qaada ah uu dul maray wiil dhalinyaro ahaa oo markaas isaguna mooto saarnaa. Wiilkan ayaana shilkaasi ku geeriyooday, sida wararka ina soo gaaray ay sheegayaan. Sawirro iyo muuqaal ayaana muujinaya gaariga weyn oo markaasi wiilka dhibaato u geystay, waxaana la sheegay inuu saarnaa mooto nooca ay Soomaalida u taqaano feekoonta. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxay dhagax dhigtay dhismaha xarunta fadwada ee culimada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa uu ka qayb galay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa Sahre Gabre Maxamed.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay xarunta Golaha Culimada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaa ayaa sheegay in xaruntani ay saldhig u noqon doonto masaa'isha diiniga ah ee loo baahan yahay in loo iftiimiyo dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo jecel diintooda, isla markaana culimadu ay weligoodba horseed u ahaayeen, iyadoo taasina laga duulayo la hirgeliyay xaruntani oo baahi weyn loo qabay xilligan. Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka hirgelinta xaruntan, isagoona xusay in lagu dhisayo isku tashi oo aysan jirin wax kaalmo dibadeed oo lagu hirgeliyay xaruntan.
Bishaaro u ah ummadda Soomaaliyeed in aan dhagax dhigayno daar aan isleeyahay wax badan bay ka bedeli doontaa Soomaalida. Daar aan isleeyahay meelihii wixii loogu baahnaa runtii ee dadka Soomaaliyeed mashaariicday ugu baahnaayeen ay ka mid tahay daarta aan u bixinay Daarul Fatwa. Dadka Soomaaliyeed dad muslimiin ah, waa dad jecel diintooda Islaamka. Culimada Soomaaliyeedna waa culimo taariikh dheer leh oo diintan keligood ayagu usoo harjadayey, soo waday, soo fidinayay Geeska Afrika oo dhan ku fidinayay, Soomaali keliya maaha, muddo dheer, ayaga oo aan wax kaalmo ah aan ka helin dowladdii Soomaaliyeed ee lixdameeyadii la dhisay. Waxay ahayd in dalka iyo diinta iyo dadka oo intaas oo muhiim isu ah aynu isku maamulanno, laakiin sidaad og tihiin, maadaama aynu dhaxalnay nidaam European ah oo waddanka ka jiray, dadka Soomaaliyeed dowlad saas isugu xidhan ma aysan dhaxlin, loomana keenin. Marka waxaad moodaysay inay si uun uu dagaal uga dhexeeyo dowladnimadii iyo diintii dadku ay lahaayeen ee diinta Islaamka ahayd. Waxaa marka taas soo ifabaxday in aysan isku furnayn si weyn culimadii oo diinta dee bays u ahayd, oo geela kuwa raacaya qur-aanka u dhigayey, kuwa meelaha fofog ka daba tegayey, dadka ku heshiisiinayey, isku dhex waday ummadda, ku hogaaminayey oo hoggaan ahaa, iyo dowladdii casriga ahayd ee timid, waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimadii Soomaaliyeed magaaladan la laayo, maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday runtii.
Dhanka kaleeta, wasiirka arrimaha diinta ee waqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in xaruntani maanta la dhex dhigay ay kasoo bixi doonaan natiijo wanaagsan.
Mudane Ra'iisul Wasaare, inkastoo waqtiga kuleyl yahay, kusoo dhawow shaqadii aad noo dirtay qayb ka mid ah weeye maanta meeshaan ay soo gaartay. Waa Ilaahay mahadiisa inaan nool nahay Soomaaliya oo Daarul Iftaa dhisanaysa. Ilaahay baan runtii ugu mahadinaynaa. Dowladda inuu Ilaahay idin garansiiyey, ra'iisul wasaarayaal iyo madaxweyneyaal badan baa waddankan soo maray, adiga madaxweynahaagu inaan Ilaahay idin garansiiyey, madaxweynaha qaranka iyo adiguba, ihtimaamka culummada runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sida la sheegay labadii shir oo la qabtay, sida la sheegay qur'aankii iyo ilmihii ku tartamayay oo aad loo maamuusay labadii sano oo lasoo dhaafay, haddii ay tahay runtii kor u soo qaadidda culummada iyo runtii ibraaska la muujinaya qiimahoodaba, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa gurigan aad maanta dhagax dhigtay khilaaf in badan jiray inuu soo afjaro. Waxaan rajaynaynaa culummadii xaruntooda iyo tan baarlamaanka oo iska soo horjeedo inay runtii wax badan kan booqan doono oo ay ka soo bixi doonto natiijo ummadda ay u aayi doonaan, insha Allahu tacaala.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Maalin wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Kulamo muhiim ah ayaa habeenkii xalay ahaa la ciyaaray. Haddii aynu eegno kulankii ugu weynaa, waxa uu ahaa kii dhexmaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale Liverpool. Barbardhac 2 gool iyo 2 gool ayay ku kala baxeen. Sidoo kale Ipswich Town iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Fulham iyaguna wada ciyaareen oo 2 gool iyo 2 gool ayay iyaguna ku kala baxeen. Kulankii xiisaha badnaa ee Man Utd iyo sidoo kale Liverpool, waxaa goolasha bilaabay Lisandro Martinez, xidig lagu magacaabo oo u dhashay dalkaasi Argentina, waxaana ka caawiyay xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes, laakiin waxaa ka barbareeyay goolkaasi xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo oo caawin ka helay saaxiibkii Mac Allister. Rigoore uu keenay xidiga lagu magacaabo Dalot waxaa gool u bedelay Mo Salah. Amad Diallo ayaa isaguna daqiiqadihii ugu dambeysay gara daqiiqadii 80aad ee dheesha ee markaasi barbareeyay oo ciyaarta ka dhigay 2 gool 2 gool. Dhamaadkii waxaa gool muhiim ah khasaariyey ama fursad muhiim ah ee khasaariyey xidiga lagu magacaabo waa daafaca ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee markaasi lagu magacaabo Harry Maguire. Caawa ilaa galabta kulamo kala jiri doono sida caadiga ah. Premier League waxa ay muuqanaysa inay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Wolverhampton Wanderers. Bayern Munich iyo Salzburgna way wada balansan yihiin. Sidoo kale Copa del Rey caawa Real Madrid 3 saac soo geli doonto Deportivo, waa Deportivo Miranda ay la balansan tahay. Kulan weyn oo fiinaal ah ayaa caawa jiri doona Super Cup-ka fiinaalka ee Talyaaniga. 4 saac waxaa la daawan doonaa kooxaha kubadda cagta ee Milan iyo sidoo kale Inter Milan. Xubinta ciyaaraha maanta halkaa inoo joogto.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Waa tahay dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha aynu intaa kaga soo gudubno. Dibadda, in ka badan 60 milyan oo reer Mareykan ah ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii duufaano culus oo ceryaamo baraf ah wata ay ku dhufteen qaybo ka mid ah wadankaasi Mareykanka. Inta badan Canada iyo 30 gobol oo Mareykan ku yaala, laga soo bilaabo gobolka Kansas la yiraahdo ilaa xeebta bari, ayaa waxaa ka jirta digniin adag oo dhanka cimilada ah, sida ay sheegtay waaxda cimilada ee qaranka ee dalkaasi Mareykanka. Duufaanta ayaa sidoo kale la filayaa inay gaarto magaalada Washington. Xaalad degdeg ah ayaa looga dhawaaqay gobollo kala duwan oo ay ka mid yihiin Virginia, West Virginia, Kansas iyo gobollo kale oo badan. Xitaa qeybo ka mid ah gobolka Florida oo aan markaasi lagu aqoon jirin qabowga daran ayaa la filayaa in xaalad baraf ah ay markaasi ay ka dhacdo. Qeybo ka mid ah magaalada New York ayaa laga soo sheegayaa ceryaamo baraf wadata. Dhanka kale, Aqalka Koongareeska ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta xilliga wadankaas ay meel mariyaan guusha Donald Trump uu 3 bilood kahor ka gaaray doorashada madaxtinimada ee Mareykanka, balse ma cadda in cimilada ba'an ay markaasi dib u dhigi karto ilaa ay inta caasimadda kusoo laabanayaan qaar ka mid ah xildhibaanada oo deegaanadooda ay ka mid yihiin gobolada digniinaha laga soo saaraya markaasi ku maqan.
Guud ahaan maanta waa inaga intaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Wadajir warkan waxaa idinkula socodsiinayay Shukri iyo Yaasiin. Ciddii uu sooga Hiiraanweyn.net ama .com. Tan iyo ismaqalkeena xig, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.